Kulanti wacan oo wanaagsan kheerta hawada nagala socotay, kusoo dhawaada qodobada wararkeena ugu doorka run oo halkan aad ku dhagaysan doontaan hadduu eebba uu idmo. Dagaalka laga wado gobolka Hiiraan iyo dhinaca Galguduud oo aad u xoogeystay ururka Al-Shabaab ayaa goobo muhiim u ahaa oo intaasoo sane ay haysteen gacan lagaga dhigay. Sidoo kale dhinaca Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, ayadana sargaal ka tirsan ciidanka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu sheegay in ay isku furi doonaan Baardheere iyo Qansax Dheere iyo ilaa Baydhabo. Ayaguna waxay bilaabeen howlgalkoodii koobaad. Ururka Al-Shabaab ayaa dhibaato xoog leh kala kulmahaya oo dagaal baaxad leh kala kulmahaya dadka shacabka iyo ciidamada dowladda Soomaaliya. Waxaa kaloo qodobada wararkeena ku jira Genaraal Biixi ayaa wuxuu wacad ku maray inuu Cali Dheere kurka ka goyn doono. Waxaa kaloo qodobada wararkeena ku jira dowlad deegaanka Soomaalida ayaa hay'ad shidaalka baadhaysay ayaa laga caydhiyey oo dalka Shiinaha laga leeyahay. Waxaa ila jooga igulana sugan saaxiibkay Cabdi oo badanaa faahfaahiya wixii wararoo dacalada adduunka naga soo gaadhay. Cabdi, soo dhawow, maxaa jira, maxaa warood aad noo haysaa?
Mahado, horta waa mahadsan tahay. Aan haddaan ku hormarno, horta ururka Al-Shabaab iyo barnaamijkooda uu dheer yahay. Waxaan ka hormarinaynaa dowlad deegaanka Soomaalida ee shirkad shidaal ka qoreysay oo ka qodeysay oo ka baaraysay oo Shiinees ah ayaa la dowladda Itoobiya ka joojisay. Sababta ay ku joojisana waxaa laleeyahay waa ceelashii ayay sun ku dareen. Marka baaritaankii ay wadeen ceelasha biyaha laga cabaya ayay sun waxyaabo kiimika ku dareen. Marka shacabkii ayaa cabasho ka gudbiyey, dowladda Itoobiyana shatigii ayay kala laabatay, waxay dhahday wax shidaala baari kartiin malahan. Sababta lagu haystana waxaa waaye dadkaas shacabka oo kasoo gudbiyay cabashada. Dowladda Itoobiya waxay rabtay inay ka faa'iideysato kheyraadka ku jiro dalka Itoobiya, gaar ahaan dhulka Soomaalida ay degto dowlad deegaanka Soomaalida. Marka shirkaddan waa la siiyey sahminta inay sahmiso. Dowladda Itoobiya waxay rabtay inay ogaato kheyraadka intuu la egyahay iyo waxa lasoo saari karo iyo qiimaha iyo wax dhan iyo awoodda uu leeyahay shidaalka halkaas ku jiro. Marka maadaama shacabkii Soomaaliyeed ay ku dhibaatoodeen, ay dhaheen ceelashii nagula sameeyey waxyaaba kiimika nagula daray, shirkaddii waa lagala noqday. Marka shirkadaas saas ayay cancel ku noqonaysaa. Muddo fara badanna way raadinaysa inay mees baarto shirkadda Shiineeska ah. Haddana waxaa leeyahay sharcigii batatan baa laga joojiyey. Marka u malaymaayo inay mar kale shidaalka qodi doonto, maadaama kiis lagu helay ama dembi lagu helay shirkadaas Shiineeska, Mahadow. Marka gebi ahaanba kiiskaas wuu soo xirmay, waxaana dhici doono in shirkado kale ama kuwo kale waxbaaro oo lagu wareejin doono oo kiiska loo dhiibi doono si ay ayaga shidaalka uga baaraan, Mahadow.
Warkaas haddaan halkii aan kaga tagno oon usii abaarno dhinaca iyo dagaalada maalmahan kasoo cusboonaaday gobolka Hiiraan iyo ilaa Galguduud ee ciidamada dowladda iyo dadka shacabka oo iskaashanaya ay wadaan, ururka Al-Shabaab jab xoogan ayaa lagu geystay. War maxaad ka haystaa, xaggeesa laga qabsaday?
Horta saakay ururka Al-Shabaab waxaa lagu qaaday weerar, oo weerar ba-an ayaa lagu qaaday meel 70 kilomitr u jirta Beledweyne oo dhanka Itoobiya ka xigto. Halkaas ayaa ciidamo ee ururka Al-Shabaab leeyihin isku aruursanayeen, waxaana weerar ku qaaday ciidamada dowladda iyo ciidamada garbinaya oo macawisleyda. Halkaas ayayna ka qabsadeen, waxayna qabsadeen afar tuulo oo 70 kilomitr ilaa 75 kilomitr Beledweyne dhanka Itoobiya ka xigto, waana laga saaray halkaas. Marka taas waxay la micno tahay in gobolka Hiiraan laga tirtiray ururka Al-Shabaab, hadda kadibna loo jiheysan doono gobolada kale, ama Galguduud ha ahaato ama dhankan Mudug ha ahaato, in laga saari doono. Al-Shabaab waxay joogaan meelo fara badan oo ay kamid tahay Xarardheere, Ceelbuur, Ceelgaras, Ceel Qooxle, Galhareeri, Wabxo, Jacar, Bargaan ilaa Coosweyne. Marka dhulkaasoo dhan Al-Shabaab gacanta ay ku hayaan, waana dhul fara badan iyo meelo kaloo fara badan oo hadda aan sii xusi karin. Marka Al-Shabaab weerar aada u ba-an ayaa lagu qaadi doonaa, welina wuu socon doonaa. Marka dhibka hadda jiro, waxyaabaha soo baxaya waxaa kamid ah Jenaraal Caldheere Doraad waatoo hadlay oo uu hanjabay qabiilaadka Soomaaliyeed, uuna dhahay waxaan qabsan doonaa qof kasta oo dhib nagu hayo, waa meelaan saari doonaa. Marka dagaalkii iyo doodii iyo dacwadii waa sii badatay. Jenaraal Biixi oo ah taliyaha ciidamada lugta dowladda federaalk Soomaaliya ayaa wuxuu sheegay in Cali Dheere muddo fara badan oo shacabka Soomaaliyeed intuu dilay falilahi alxamdu ka kor dhahay, oo muddo fara badan dadka leynaya, oo 24 saac intuu ilmo yaryar dilo falilahi alxamdu kor dhahay, oo hoteelo dad masaakiin degan inta qarxiyo falilahi alxamdu dhahay. Hadda wuxuu dhahay waqtigaadi waaye, adigaan inta ku dilno aan falilahi alxamdu kugu dul dhihi doonaa. Marka wareegtadii kugu imaado leeyahay, Mahdow.
Okay, warka hore war soo dhaaf, haduuba uu hanjabay, loo ninka hanjabi jiray baa loo hanjabay. Okay, Cabdi, maxaa ka hoosgareeyey beesha Xawaadle? Xog bay saartay ururka Al-Shabaab iyaga dowladda iskaashanaya, sida dhulkii ayaga ay lahayn hadda kala badana way qabsadeen, gacan bay ku 80% gacan bay ku dhigeen. Beelaha kale Soomaalida iyaduna xuduudka dhinaca kale lale ee beesha Abgaal, Murursade dhinacan dega, maxay iyaguna may ku dhaqaaqaan oo ku kacaan sifa isku dhaafiyaan nimankan dhibaatadooda oo beesha Xawaadle ay ku sheegtay in ay xoolihii ka qaateen, caruurta yaryarka ahaydna ay xoog kaga qaadan dhan oo dagaalama ay ku dhahayaan, gabdhihii gabadhii soo kacdaan oo madaxa soo taagtaan ay dhahayaan annaga guursanayno, dadka ay dhibaato xoog badan u geysanayaan. Qofkii xagga dowladda Waa magac loogu sheegay oo ama hadduu rabo ha ka soo baxay socdana la qabanhayo, la dilahayo, dhib bay ka sheegteen aad u fara badan oo naf iyo maal wax kastaba leh. Marka Ilaahay idamkii way ka reeyeen baad moodaa sida hadda muuqata, laakiin beelaha kale iyaguna maxay ku xilayeen?
Horta Mahadow, hadda dagaalkaas beel keliya maysan qaadin oo hadda dhowr beelaa meesha degan. Teeda kale ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa caawinayay Jenaraal Biixi, maxaa la Odowa oo jiidda hor joogo. Ciidamada looma kala harin, Hirshabeelle toos ayay u galeen, Galmudug dhankeeda xataa dagaalka waata ogey dhowr mar baxday ay ka dhacday. Marka horta shacabka Soomaaliyeed waa isku tashteen, dagaalna waa u diyaar garoobeen, laakiin dee ururka Al-Shabaab hal mar wixii in la wada qaado dadku ma wada diyaarsano, laakiin nimankan hore isku diyaariyaan, waa in ugu talagaleen inay la dagaalaan. Meeshan gobolka Hiiraanna ilaa iyo dhowr beelooda degan, dhowrkaas beeloodna way ka sameyn yihiin in Al-Shabaab laga saaro. Beesha dhankaas Jajeele la yiraahdo degto dhanka Itoobiya, ayada mar horeba go'aan gaartaba oo ay sheeg iska soo saartay dhulkeeda. Marka beelahan Soomaaliyeed way diyaarsan yihiin, dagaalkan waa u diyaar garoobeen, laakiin beelaha qaar aad sheegaysid dhulkoodu waa fog yahay. Maxaa la dhahaa, qaab ay meeshan dhulkan Hirshabelle ugu dhex qaadan weerarna ma socoto, laakiin waxaa loo kaadinaa dowladda Soomaaliya iyo ciidamadan hadda isgarabsanaya in ciidamo kale ay ku biiriyaan oo halkaas dagaalka laga wada qaado si loo qabto Xarardheere iyo Ceelbuur iyo dhankaas aan ku sheegay ilaa Galhareeri ilaa Coosweyne ilaa Aadan Yabaal, dhulkaasoo dhan, Masagawaay, dhulkaas dhan way haystaan. Marka baasha hal mar ma aha dhexdan, maadaama laga saaray hadda ay go'doon labada Shabaab ee labada dhinac kale go'doon ay yihiin, kuwa kalena way isdiyaarin doonaan, dagaalkuna wuu sii bilaaran doonaa. Hajabaada iyo dhaartuna way socotaa. Maraykanka oo duqeeyay 2 maalin ka hor meeshan, maxaa la yirahdaa, gobolka Hiiraan meelo kamid ah Aboorey aageeda, waxaan ku dilno 27 qofood hal mar duqeyn aan ku dhifanay shalay ayuu Biden sheegay. Marka dagaalku wuu socdaa, meel oo ka joogsan doonana ma lahan. Dadka Soomaaliyeedna way is abaabuleen, muddo fara badan ay kuleel iyo dhaxdin iyo dhibaato iyo cabsi dareemayeen, hubkooda laga qaadanayo, xoolahooda laga qaadanayo, wiilashooda dagaal xoog lagu gelinayo. Marka wax badan ay soo tarayo, dagaalkuna wuu sii kordhayaa, waan ogaan doonaa maalmaha soo socda waxa isbedel, Mahadow.
Okay, dhinacan iyo Koonfur Galbeed haddii aan aadno, ayagana way is abaabulahayaan dhinaca iyo gobolka Bakool, magaala madaxiisu ay tahay magaalada Xudur. Waxay sheegeen in ay dagaal baaxadle ayagana ku qaadi doonaan oo dhinacaana xuduud ay leeyihiin dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa kaloo sargaal hadlay oo dhinacan Bay ka hadlay, wuxuu yidhi ilaa meesha lagu magacaa Qansax Dheere ilaa Baar Dheere iyo Baydhabo iyadana waa isku furi doonaa. Iyadana dhinaca bal ka waran.
Ha, dhankaas naftigeeda waa kala xirneyd oo hadda Qansax Dheer magaalada leedahay go'doon ayay ahayd. Xudur oo dhowr mar la go'doomiyey ayagana oo dadkii shacabka baahi ay u dhiman gaareen oo diyaarad raashin lagu geynayo. Waa dareemi kartaa dad abaar hayso oo kuleyl dhib iyo qaxar ku jiro, haddana jidkii wax usoo mari lahayn laga gooyey, maciishadii diyaarad lagu keenay qiimahay leedahay waa dareemi kartaa. Dhulkaas Baay Bakool muddo fara badan ayay go'doon iyo dhibaato ku jireen. Hadda laakiin go'aan ayay gaareen ayaga naftikooda inay isfidiyaan, weerarna ay qaadaan. Marka Qansax Dheere iyo in laysku furo Xudur, loosii furo dhankaasi Baydhabo, halkaas ay maciishada iyo nolosha ay ugu horeysa ay ka heli karaan. Marka waxaan u malaynaa in laga guuleysan doono, halkaasna wadooyinka laisku furi doono. Baay Bakool muddo fara badan isha qabiilaadka xataa Baay Bakool dego waxaa lagu eedeya inay ururka Al-Shabaab 100% ayaga yihiin oo ay u badan yihiin. Marka waxaan u malaynaa hadda go'aan ay gaareen, ayagana iska saari doonaan. Ibrahim Najax oo gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Koonfur Galbeed ah 2 maalin ka hor ayuu hadlay, wuxuuna dhahay diyaar aan u nahay, waana geli doonaa dagaalka. Xudur shir ayaa lagu qabtay, ayadana waa odayaasha deegaanka iyo taliyaasha ciidamada iyo gudoomiyaha Xudur intaba way kulmeen, go'aan ayay gaareen, halkaas ayaana loogu dhaqaaqi doonaa. Marka wax badan isbedeli doono haddii wadanka isku furmana, nolol ayaa loo bixi doonaa, Mahadow.
Okay, su-aasheena ugu dambeysay Cabdi, dowladda hadda joogta Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madax ka ah. Xasan Sheekh Maxamuud ol-oolaha dadku waxay ku ol ay ku sheegeen inuu yahay nin qabow oo yaro jilicsan, laakiin ol-oolaha hadda maantadan socda, haddii uu Xasan Sheekh Maxamuud uu hawshii ololaha uu qaaday uu ku guuleysta in uu Shabaab uu Soomaaliya dhanba ka tirtiray ama xooggoodu ka dhaafiyo, waa arrin uu kaga ku faani karo kagana fiican yahay madaxda kale, soo lama dhihi karo?
Aad iyo aad, Mahdow, aad iyo aad. Fikirkan hadda macusleyda iyo barnaamijkan asagaa keenay oo qabiilaadka lagu hubeynayo, fikir dhaqaal hub fara badanna wuu ku bixiyey. Haddana ciidamadii wuxuu dhahay heegan waa inaa gashaan oo aad la shaqeysaan macusleyda. Marka wixii waa isbiirsadeen, fikir wanaagsan oo keena waa la dhihi karaa, Mahdow, guul ayayna ku dhamaan doontaa.
Kuwaas waxaan qodobada wararkeena ugu dambeeyey, saas iyo nabadgelyo.